Waa la ii xoog sheegtay, waa lay dullaystay, qabiilnimaa laygu dullaystay, xukun layguma dullaysan. Ma garanaysaa, hanti qaran oo dhul bannaan iyo dhul dhisanba leh ayaan badbaadiyey. Hadaad ka hadasho waa lagu dilayaa ha la yidhi. Bannaan joogaan ka ahay, waan badbaadiyey. Tii amaalmarinta aniga la ii siiyey iyo dadkii ila shaqaynayana waa la inkiray. Wax naga khuseeyaa ma jiraanaa la yidhi. Haddaad timaadna shan xabadooda kugu dhifanaynaa.
Guddoomiyaha ganacsatada degmada Xamarweyne Cismaan Maxamed Cawaale Cismaan Beenoos oo sidoo kalena xubin ka ah rugta ganacsatada gobolka Banaadir iyo tan Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay burburin lagu sameynayo bacadlihii hore ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in sifa sharci darro ah loo maray dhulka bacadlaha oo maalmo ka hor maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejiyey ganacsato la sheegay inay ka dhisayaan moolka ugu weyn Soomaaliya. Gudoomiye Cismaan Beenoos oo gacanta ku hayay bacadlaha tan iyo burburkii dowladdii kacaanka, islamarkaana sida uu sheegay ka badbaadiyey jabhadihii iyo kooxihii kala duwanaa ee dalka soo maray, ayaa xusay in la ihaanaystay oo aan wax la tashi ah lagala sameynin qorshaha ganacsatada lagula wareejiyey dhulka bacadlihii hore, maadaama uu yahay guddoomiyaha rugta ganacsatada degmada Xamarweyne muddo dheerna uu gacanta ku hayay bacadlaha. Gudoomiye Cismaan Beenoos ayaa ka digay boob uu sheegay in lagu hayo dhulka dowladda, waxaana uu sidoo kale xusay inay jiraan hanjabaado dil ah oo soo gaaray.
Rugtii ganacsiga degmada Xamarweyne ku tiil ee la dhihi jiray bacadlihii dharka jirtay 83-dii, ka badbaaday burburkii dalka ka dhacay iyo dagaaladii ehliga ahaa, ayaa maanta si aan sharciyadda waafaqsanayn dalka u dhigan ee ah waxa la yidhaahdo takrifal awoodeed iyo muxuu ahaa ma garanaysaa dullaysi aniga lay dullaysanayo layguna duudsiinayo xaquuqdaydii aan ku badbaadiyey dhulka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baan u badbaadiyey. Meeshii layga sii lahaa amaalmarin iyo tixgelin iyo bogaadin iyo bilad sharaf iyo muxuu ahaa wax ummadda Soomaaliyeed ay maqasho ayaa waxaa la keensaday sheeballo. Rag ganacsataa oo aan dhihi karno waxa muxuu ahaa ay ku fikireen inay muxuu ahaa baylaqsadaan una fikiraan inay yidhaahdiin gurigan annagaa meeshaan ka dhisnay, waxayna ku bixinayaan dumintiisii uu ka badbaaday dhibaatadii dalka ka dhacday oo dadka magaradka ah oo ay dhaqmiyeen hantida shacabka iyo midda qarankaba. Arrintaas ayadaa madaxda dalka ugu sarraysa warbixintiisa waan gaarsiiyey, wayna og yihiin. Yoom min al ayaamna way dhici doontaa in arrintaas wax layska weydiiyo haddii Ilaahay idmo. Dalku qof ma laha, qabiil gaaru ma laha, waa tala wadaag, waa tigaad wadaag, waa caqli wadaag. Arrintaas ayadaa waxaan dhihi karnaa duqa magaalada Muqdisho iyo inta kula talisay iyo nimanka ganacsatada ahoo hadda meesha duminaya doonayana inay baylahsadaan, Cabdikariin Cali Gabayre iyo ninka la yidhaahda Ismaaciil Gooni ragay ka mid yihiin, oo ninna uu ka soo jeedo beesha Murusade, ninna uu ka soo jeedo beesha Wacaysle. Annaga ma qarin karno dullaysiga intaas la eg, xadgudubka intaas la eg, muxuu ahaa eexda intaas la eg ma qarin karno. Waxaan gaadhsiinaynaa qof kasta oo ma garanaysaa caqliga saliimka ah oo ku jiro soomaalinimada, midda muxuu ahaa binu-aadannimo, midda waddaniyadeed. Wax aan qarin karna ma ahan. Aniga uma badbaadin in la burburiyo, uma badbaadin. Waxaan u badbaadiyey in lagu intifaaco hanti markay ugu badato 200,000 ama 300,000 oo dollar ay gelayso ayaa waxaa laga shaqeeyey intaasoo milyan oo dollar in lagu jebiyo, lana baylahsado, lagana dhigto guri milkiyada. War ma dhici doonto guri milkiyada inuu noqdo, war ma dhici doonto, milkiyad ma noqon karo, waa hanti qaran, lama naadin. Muxuu ahaa ma garanaysaa ii sheeg, Hay-adaha sharciga u lehe lama marin, ma iya imaan, kama war hayaan. Waxaan leenahay hay-adaha sharci dejinta sida baarlamaanka, sida golaha wasiirada, sida muxuu aqalka sare, sida ma garanaysaa madaxweynaha, sida muxuuha ra'iisul wasaaraha, sida inta caqliga u saaxiibka bulshada rayidka u ka mid tahay, guriga la jebinayo lana rabo in la baylahsado si ma garanaysaa qarsoodi ah. Waxaan leenahay arrintaas aniga gurigaas waan badbaadiyey, waa la ii xoog sheegtay, waa lay dullaystay, qabiilnimaa laygu dullaystay, xukun layguma dullaysan. Ma garanaysaa hanti qaran oo dhul bannaan iyo dhul dhisanbalo ayaan badbaadiyey. Caqliga iyo soomaalinimadu markay isu timidna waxaa ka dambeeyey Shabeelle in loo keensado. Waxaan jeclahay inta caqliga u saaxiibka ah arrintaas inay maqasho, waxna ka qabato. Waxaan qari kara waa noqon weysay, haddaad ka hadasho waa lagu dilayaa ha layidhi. Bannaan joogaan ka ahay, waan badbaadiyey. Tii amaalmarinta aniga la ii siiyey iyo dadkii ila shaqaynayana waa la inkiray, wax naga khuseeyaa ma jiraanaa la yidhi, haddaad timaadna shan xabadooda kugu dhifanaynaa. Waxaan codsanayaa dadka aan ku abtirsado iyo dadka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibkaa, ma dhici doonto, ma dhici doonto inuu xalaal noqdo, ma dhici doonto. Gurigaas waxaan leeyahay xaquuqda aan ku leeyahana ha layga siiyo. Alla kuuma samadiido dadka ila midkaa oo ila badbaadiyey iyo aniga xaquuqdaan leenahana hanala ka siiyo. Hantida la baylahsanayo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaydaana sharciyad ha laga soo saaro. Intaas ayaan jeclahay inaan gaarsiiyo inta caqliga u saaxiibkaa. Horay ma wato, ul ma wato, dagaal kale ma wato. Waxaan ahay wanaag sameeye, waxaan ahay wanaag doone.